Bismillah, sheekada waxa ay noo maraysay halkii islaantii gurigii la geeyey, iyaduna ay aad u faraxday, bartaasna ay ugu soo baxday iyada qorshe ay ku dhaqaaqi lahayd. Kolkaasi waxayba diyaarisay guri aad u qurux badan, weligoodana hore u degin, maadaama guri maran kaliya ay degnaan jireen. Kolkii aragtay Runna aad ayay u faraxday, waxayna tiri, "Hooyo, inteed noogu keentay maanta gurigaani aadka u qurxan? Xaggee noogu keentay?" Islaantii ayaa waxay tiri, "Kaliya adigu waxaan doonayay inaad ku faraxdo, meel qurxanna aad degto, gurigaas aadidna cunnada ku cuntidna dib dambe aadan u tegin." Waatana Ruun iyadoo gaajaysan aqalka iska fadhisa, kana fikirayso meeshii cunno ka keeni lahayd, ayaa waxaaba timaaday islaantii oo bacsido, taasoo ku wado cunno, kuna tiri, "Kaala ku cun Ruun hooyo, kaala aan isla cunne." Ruun ayaa bilowday cunnada inay si fiican u cunto, dareentayna hooyadeeda inay isbeddeshay, laakiin islaantu qorshe ayay ka lahayd iyadu isbeddelkan oo waxay doonaysay aqalkaasi inay ka jarto. Dhanka kalete, waatana islaantii iyadana iyadoo ka soo adeeganaysa suuqa, wadata adeegeedii, ayay waxay indhaha saartay islaantii Ruun haysatay. Kol alla markay indhihii saartay, wadnaha qabsatay, aad u naxday. Kolkay ka soo horbaxday, ilaan muddo ayaa ugu dambeysay. Kolkaasay waxay tiri, "Isdeji, aniguse araggayga inaad ku farxayso ayaan moodayay, maanan moodayn araggayga inaad ku naxayso." Kolkaasay waxay tiri, "Kumaanan naxin, waxaad ila noqotay weji ila cusub ah." Kolkaasay waxay tiri, "Waan maqlay inantaadii inay kaa luntay, waa doondoonaysay, waxaan kuu helay fursad, sidaas ayaan kuugu soo noqday." Kolkaasay waxay weydiisay, "Waxay fursadda ii sheego inanteeda ku saabsan." Kolkaasay waxa ay tiri, "Waxaan maqlay isnaan inantaada meel ku og ama ayada hayso, laakiin waxay ku doonaysaa waa lacag." Hadalkaas ayay ku soo sheegtay, islaantiina aad ayay u faraxday. Kolkaan waxay aamintay inanteeda inay helayso lacagta haddii ay iska bixiso. Odaygeedii kolkuu yimaadayna waxay u sheegtay arrintii, si fiican ayaana ugu dhaadhicisay. Kolkaani arrinta aad ayuu ugula farxay, wuuna soo dhaweeyey. Waxay bilowday islaantii inay war ka sugto, laakiin umaysan imaanin. Waxaa ka soo wareegtay isbuucyo, waqtiguna wuu isgurayay. Islaantuna farxaddeedii kolkaan hoos ayay u soo dhacaysaa oo wax u soo noqda u soo jawaab celiyay ayay weysay. Kolkaan wuxuu bilaabay ninkeeda inuu dejiyo, uu yiraahdo, "Iska sabar, waxaana way kugu ciyaarayeen, qof kuu hayo inantaadana ma lahan." Islaantii oo iska murugsan, markaani qalbi jabtay, ayaa waxaa ku soo noqotay islaantii, waxayna ku tiri, "Haye, lacagta ma diyaarisay? Makaa diyaar baa?" Islaantu waxay tiri, "Haddii aad doonaysid inanta, waa inaan lacagta horumaris lii siiyaa, sababtoo nima aamini karo." Kolkaasee waxay tiri, "Aniguse adiga kuma aamini karo, maxaan kugu aamini karayaa?" Kolkaasee waxay tiri, "Adigu haddaan aniga ii aaminaynin, bas arrintan waan ka baxayaa."
Oo adiga doondoono. Islaantii warkii ayaa ku caddaaday.
Oo adiga doondoono. Islaantii warkii ayaa ku caddaaday, arrintii ayaa ku cuslaatay. Go'aan inay gaartana waa loo baahan yahay. Ugu dambeyn go'aankii ayay gaartay, waxayna tiri, "Waan bixinayaa lacagta, si walba ha igu noqotee." Waxay dib ugula soo noqotay iyada ninkeedii, waxayna ku tiri, "Lacagta waa inaan bixinnaa, weliba si horumaris ah, haddii aan doonayno innaga inanteena." Kolkaasuu wuxuu yidhi ninkeedii, "Adigu waxaad sheegaysid anigu ma aamini karayo, lacagtaydana ma bixini karaayo, waan ka xumahay." Islaantii way soo baxday, waxayna timaaday bangiga, waxayna ka codsatay lacagta inuu siiyo, laakiin nasiib xumo bangigii waa loo diiday. Ninkeeda ayaa wixii oo dhan xirtay, wax lacagna lama bixin karayso. Dariiqii u furnaa wuu ka soo xirmay islaanta. Sidoo kaleeto kolkaan waaga wuu ku baryay, inay wax samaysana waa lagu qasban yahay. Waxay u wacday isla islaantii soo xumeynaysay Ruun, waxaana ku tiri, "Maadaama iyada saaxiibteeda ahayd, gurigaana iga gado, waad ogtahay inaan anigu leeyahaye." Waxayba bilowday islaantu inay gado guriga iyadoona kala labeyneynin. Naagta ayaa waxay tiri, "Waan ka xumahay, ma samayn karayo aniga, saaxiib, gurigaagana kaama iibsan karayo." Islaantii laakiin way ku qancisay. Ugu dambeyn heshiiskii way gaareen, waxayna go'aansatay guriga sidaas inay ku gado, weliba si fudud. Waagii kolkuu baryay, waxay u wacday islaantii, waxayna tiri, "Haye, lacagtu waa iga diyaar, Waxaan rajaynayaa inantaydu inay ii diyaar tahay. Islaantii guriga ayay ku soo noqotay, aad ayay u fikirtay, arrintuna way ku cuslaatay, laakiin go'aankeeda ayaa soo qaadatay. Go'aankeedana wuxuu ahaa inay inanta iska celiso, lacagtana soo qaadato. Waxay u timaaday maalintii dambe islaantii, waxayna tiri, "Inantu waa kuu diyaar, waxaan doonayaa inaad lacagta i siisid sidaan ugu geeyo islaanta." Waxayna tiri, "Haddaba waan ku aaminay, la soco, inanteyda ayaan doonayaa, arrintaana ha igu boodin." Ugu dambeyn, waxaa la gaaray maalintii lacag qaadashada. Gurigana waxay ku wareejisay islaantii iyada saaxiibteeda ahayd. Waxay bilowday lacagta inay siiso, iyadoo aad ugu digayso haddii ay khiyaanto inay ka daba tegi doonto. Islaantii waxay bilowday lacagta inay iska fiiriso, lacagta la siinaya inay feeg tahay iyo in kaleete. Lacagtii way soo qaadatay kolkan, waxaana u timaaday inantii. Waxay doonaysaa arrinta si walba inay ugu sheegto waxa ay tahay. Kolkii ay islahayd arrinta bilow, waxaaba soo baxay gabadhii iyada sodohdeeda oo arrintan oo idil ka dambeysay. Mar alla markay aragtay ayay afka qabsatay, naxdin la istaagtay. Kolkaasaa Ruun meeshii laga diray. Sodohdiina maysan salaamin iyada, inantii ayeeyada u ahayd. Waxayba eedeyn u soo jeedisay naagtii, waxaana tiri, "Lacagta soo celi aad qaadatay, inantaana ma sheegi karaysid." Kolkaasee waxay tiri, "Oo yaa tahay adigu markaad aniga iga celinaysid arrintan?" Waxayba keentay laba ruux oo booliis ah ee ayada soo diyaarsatay, kuwaasoo tuugo ah. Waxay tiri, "Haddii aad arrinteeda diidda, waan ku xirayaa." Waxayba qaadatay lacagtii iyadoo usii digaysoo leh, "Inantaas arrimaheeda haddii aad sheegtid, ogow nafta ayaan ku dhaafin doonaa." Islaantii baroor iyo ooyin ayay meesha iskala fadhiisatay, wax lacag ahna way weysay. Bartaas ayaa waxaa ka raacday nasiib darro aad u xun. Waxaa soo ag istaagtay Ruun, waxayna tiri, "Hooyo, naagtaasi yay ahayd, maxayse kuugu hanjabaysay?" Waxayba bilaawday inay xirxirato boorsadeeda, waxayna ku tiri, "Soo bax, isi soo diyaari, tuuladeena ayaan ku noqonaynaa." Ruun markaan way diiday, waxayna tiri, "Wax aan noqonaya ma lahan, naagtan ku imaada maxay tahay? Maxayse kaa doonaysay? Anigu sidaan fudud uguma noqonayo meeshaan." Waxayba bilaawday inay ka cararto, kana tagto aqalka, sidii beri hore ay samaysoo kaleete. Waatana islaantii sodohda xumeyd, taasoo ka adeeganaysa suuqa. Kolkii ay soo adeegatay, bannaanka ugu soo baxday. Waxaaba taagan bannaanka Waris oo baahi heeso, labadan berrina qatan, raaraadinayso qof wax siiya. Laakiin maysan doonayn guriga inay ku noqoto, sababtoo ah hooyadeeda ayaa kaga digtay. Mar alla markay aragtay inay tahay inantii Ruun, way ka naxday, laakiin weji fiican maysan ugula hadlin. Waxay bilowday inay dhahdo, "Ka noqo magaalkan, kuna noqo tuuladaada, kana tag meeshaan." Ruun ayaa waxay tiri, "Sidee u garatay adiga u ogaatay inaan ka imaaday tuulo? Yaana tahay adigu? Maxaadna noogu imaaday guriga?" Wax jawaab ah maysan siinin. Waxaa la gaaray maanta maalintii aqalka laga guuri lahaa, alaabtana laga rari lahaa. Ninkeedana wuxuu ahaa mid ku qeylinaya falka xun ay samaysay, wax inanna maysan helin, gurigina waa laga saaray. Sodohdii ayaa meesha timid, waxayna u sheegtay wiilkeeda inay tahay gabadhani mid xun, aqli xun leh, in loo baahan yahayna inuu iska furo. Kolkaasuu xaaskiisa wuxuu ku yiri isagoo raacaya warka hooyadii, "Isa soo diyaari adiga, bas warqadaada ayaan ku siinayaa, sidan annagu kuma noolaan karayno." Hadalkaasina qalbi xanuun ayay ka qaaday. Haddaba intaas maxaa xigay? La soco qaybta xigtee sheekada.